War degdeg ah. Xiisad awoodeed oo ka dhex oogan Wasiir Jaamac iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka maxay isku hayaan? Khilaafkan oo aad u baahay islamarkaana gaaray madaxweynaha jamhuuriyadda, muxuu yahay ajandaha ay isku hayaan ama ay isku diidan yihiin? Warbixintan ayaad kaga bogan doontaa ee muuqaalkan laagsaar si uu meel fog u gaarana sii sheergaree, kusoo biirbarteena si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey oo xaqiiqadu ku salaysan. Mahadsanid. Khilaaf culus oo saameyn ku yeeshay taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka dhex qarxay wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Sheekh Muxuyidiin, kaasi oo salka ku hayay shuruucda wasaaradda. Sida ay ogaatay Native Somali TV, wasiirka gaashaandhigga ayaa diyaariyey sharci la doonaya in la horgeeyo baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo ku saabsan doorka wasiirka ee maamulka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Khilaafkan ayaa cirka isku shareeray markii taliyaha ciidanka xoogga dalka uu wasiirka gaashaandhigga ka diiday inuu saxiixo sharcigan oo uu soo diyaariyey si loo horgeeyo baarlamaanka oo ay u ansixiyaan. Haddaba muxuu diidan yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka oo sharcigaasi ku jira? Native Somali TV waxa ay ogaatay in sharcigaasi uu dhigayo in wasiirka gaashaandhigga uu shaqada ka joojin karo taliyaha ciidanka xoogga dalka, halka uu hadda awooddaasi leeyahay madaxweynaha oo keliya oo uusan wasiirku bedeli karin shaqana ka joojin karin taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale sharciga la isku khilaafay ee wasiirka gaashaandhigga uu soo diyaariyey waxa uu dhigayaa in taliyayaasha qaybaha iyo guutooyinka xoogga dalka Soomaaliyeed aanan lagu bedeli karin amar aanan ahayn kan wasiirka. Sharcigaasi waxa uu sidoo kale dhigayaa in miisaaniyadda uu isticmaalo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si rasmi loo soo marsiiyo wasiirka gaashaandhigga, sida saadka ciidamada oo hadda ka madax bannaan wasaaradda gaashaandhigga. Nuquladan uu dhibsaday taliyaha ciidanka xoogga dalka ee ku jira sharcigan waxaa ka mid ah in xulashada iyo soo jeedinta qofka loo magacaabayo taliyaha ciidanka xoogga dalka uu yeelanayo wasiirka gaashaandhigga. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo xasaasi ayaa ku jira sharcigan oo uu soo diyaariyey wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, balse taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa ku gacan sayray oo diiday inuu saxiixo sharcigan si loogu gudbiyo baarlamaanka. Haddaba dhammaan qodobadaasi waa ay ka madax bannaan yihiin taliyaha ciidanka xoogga dalka, waxa uuna toos uga amar qaataa madaxweynaha dalka. Wasiirka gaashaandhigga awood uma lahan inuu shaqada ka joojiyo taliyaha ciidanka xoogga dalka. Sidoo kalena taliyaha xoogga waxa uu magacaabidda la taliyayaasha qaybaha iyo guutooyinka kala tashadaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya. Wasiirkuna wax go'aana kuma lahan howlaha taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhammaan qodobada ku jira heshiiskan waa isku fahmi waayeen wasaaradda iyo taliska ciidanka xoogga dalka ee hoostaga. Xogta ay heshay warbaahinta Native Somali TV waxa ay sheegaysaa in toddobaadkii hore arrintan loo xil saaray guddi gaar ah, waa ayna ku fashilmeen guddigaasi inuu sameeyo wax cun isku soo dhowaanshiye ah. Wasiirka gaashaandhigga ayaa aad u danaynaya in taliyaha xoogga dalka uu saxiixo sharcigan si loogu gudbiyo golayaasha wasiirada iyo baarlamaanka si loo ansixiyo, balse taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa si cad u diiday inuu saxiixo sharcigaasi awoodda badan siinaya wasiirka. Sababta uu taliyaha u diiday inuu saxiixo sharcigaasi ayaa ah in awoodda taliska xoogga dalka guud ahaan ay baaba'ayso iyada oo gacanta u galaysa wasiirka gaashaandhigga, taliyuhuna uu noqon doono magacuyaal kursigan isaga fadhiya. Hadiyadda khilaafkan waxaa la sheegay inuu gaaray hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo kuwa caalamiga ah ee taageera taliska ciidanka xoogga dalka. Sidoo kalena dacwadda ku saabsan arrintan ayaa gaartay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana macquul ah in taliyaha iyo wasiirka uu midkood khilaafkan xilkiisa ku waayo.